Marka waxaa qalada baryahan dambena soo yeedha carruur aqalka dusha lagaga xidhay, dabeedna suuqa la iska galay. Waxaad doonto soo qabso oo haddaad doonto sooba adeego, laakiin waa arrin qalada, waa arrin xadguduba. Way dhacday intuu aqalkii carruurtii hooyadii dusha ay kaga xidhay inay halkaa ku gubteen ee ku muurmuudheen oo meel laga gala la waayey. Marka hooyadaasi waajibkeedii iyo ammaanadiiba way ku xadgudubtay. Carruurta noocaas u yaryar waa in cid lagaga tagaa ama laga kaxeeyaa oo aan cidladaa lagaga tegin. Waa xadgudub, mas-uuliyad darra weeye. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay ummaddu kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Wardadiiow qof waliba waxbuu raacay buu, waana mas-uul. Waxaa la weydiin doonaa wixii uu raacay maalinta qiyaamaha. Adduunyadana waa la weydiinaya, aakhirana waa la weydiinaya. Madaxweynuhu waxbuu raacay, ninku waxbuu raacay, ooridu waxbay raacday, gurigeeday raacday ilaalinaysaa la weydiin doonaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka arrintaa cidda guriga lagaga tegey ubadkiin caynkaa loo galo waa naxariis darro, waa xadgudub, xaqoodiina lama siin, waana lagu tacadiyey.